Ciddii joojin weyda ee kuwaasa nag in Ilaahay ka dhigo yaanu ku habaaraynaa, ducaa calayhi baanu ku habaaraynaa, Allaha qabta kuwaas. Heesihii Soomaaliya waxaa ka mid ahayd: "Soomaaliyay toosa, isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiin" baa ahayd. Hadda maxaad ku beddesheen? "Hadba kiina taag daran tunka iskaga taaga." Beeshani waxay diyaar u tahay meel kasta oo ay nabadda Soomaaliyeed gasho, siday dhaqan u lahaan jireen inay u galaan, shartu meeshay jirtana ay farta ku fiiqaan oo yidhaahdaan meeshaasay daa sharka inay yidhaahdaan ayay diyaar u yihiin. Maxaa soo dadka Soomaaliyeed may iyo maxaa tidhi afkooda ku hadla oo Soomaalida ah yuu baaqani maanta ku wajahan yahay, meel kasta oo siyaasad ahaan ay u degan yihiin, ama Itoobiya dhexdeeda ha sheegteen, ama wixii la odhan jiray Soomaali weyn ha sheegteen, ama Kenya iyo NFD iyo meelahaas ha sheegteen. Dadka magaca Soomaali la yidhaahdo ogol ee isu qaadaya markii la yidhaahdo Soomaali, baaqu kaasuu ku wajahan yahay. Beeshana waxaa sheegay suldaankii iga horreeyey iyo xidhiidhiyaha labaduba, oo waa beesha Sheekhaaleed. Culamo iyo dhaqan iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahaniinba way u dhan yihiin oo way ka kooban yihiin. Gabdhaha ka daran oo kuwa dadkan soo kiciyey ah. Baaqaasi marka wuxuu odhanayaa: Ilaahay wixii uu sheegay ee sheekhu uu hormariyey ha loo hoggaansamo. Haddii aan loo hoggaansamin waxa ka dhacayana rasuulkaa sheegay sidii sheekhu uu sheegay, oo waxaan noqonaynaa un kufaar uu barhkood barhka kale qoorta ka jarayo haddii aan loo hoggaansamin khudbadii khudbooyinkii ugu dambeeyey ee rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalaamu, in nabiga ka gadaal haddii lala yimaado waxyaalaha hadda socdo oo kale gaalnimo cad ay tahay oo islayntu ay gaalnimo cad tahay. Rasuulkaa sheegay khudbooyinkiisii ugu dambeeyey ee laga xafiday Xajatulwadaac. Bilaahi calaykum, cilmina waad leedihiin Soomaaliya, caqlina waad leedihiin, laakiin waxaa dhumay kontaroolkiibaa dhumay. Soomaali sharafteeda, calankaa buluuggale iyo midnimadeeda xabad laguma keenin. Dadka siyaasiyiinta ohow ee maanta joogow ee dhaxlay siyaasaddow, xabad laguma keenin, caqli iyo nabad iyo midnimaa lagu keenay. Caqli iyo nabad iyo midnimaa lagu keenay. Siyaasiyiinta marka waxaan leenahay, dagaalka qaybaad idinku ku leedihiina, qaybaha aad ku leedihiin siyaasiyiintii idinka horreysay sidii ay ku xallin jireen ee nabadda ahayd, ee wadahadalka ahayd, ee is-afgaradka ahayd, ee wax qaybsiga ahayd, ee cidda kuraasta danaynaysa siday wax u qaybsan jireen ah sidii u qaybsada. Waxaad ku garanaysaan xabad inaynan noqonaynin xal oo siyaasadda ayna u noqonaynin. Waxaad ku garanaysaan dhowr iyo soddonkii sane ee ugu dambeysay markay dowladdii Soomaaliya ee dhexe burburtay, hogaamiye kooxeedyo wax la yidhaah iyo jabhado ayaa dilaacay. Waryaa reer hebela iyo waryaa jabhad hebela iyo SS baa la isugu sheegtay, waa la isugu habarwacday. Faa'iidada ka dhalatay waad aragtaan. Waa taas maanta Soomaali meel lagaga haybaysto iyo meel lagu sheego iyo meelay qiimo ku leedahay waa taa lala yahay ee haadiya waraaba boobka tahay. Intaasi way idinku filan tahay ragga siyaasiyiinta ahow, aragti way idinku filan tahay aad ka duushaan sidii raggii hore ay calanka ku keeneen, ay soomaalinimada ku keeneen, sidaa ku noqda. Haddaydan sidaa ku noqonin, idinkuna madax noqon maysaan, dadkuna idin ateeci maayo, soomaalinimana jiri mayso. Waxa aad dibadaha geynaysaanina been buu noqonoo run ma aha. Dibaduhu waa kuwii daraadna laga keenay gobonnimada, haddana waxaad ku celiseen gumaysigii. Gumaysigaa aad ku celiseen Soomaali inaad ka soo celisaan isku daya mar kale. Siyaasiyiinta intaasaan leeyahay. Ragga dhaqanka waxaan leeyahay, dowr baad lahaan jirteene, dowrkii aad lahaan jirteen U istaaga ragga dhaqankow, idinkaa dadka dhaqi jiray, idinkay toos idiin doorteen, idinkaa dadka ku lexe jeclaabi jiray, idinkaa haadiya waraabo boob markay noqoto dadka badbaadin jiray oo Ilaahay idinku badbaadin jiraye. Albaabada siyaasadda ee nin waliba uu mid u sacabtumayo intuu ka tago, ummadda ha kala badbaadiye dhiiggeeda. Dadka culammada ah waxaan leenahay, haddii sheikhu uu yidhi alculamaau warahatu alambiyaa, ma waxaa laga dhaxlay Nebi Moxamed inuu reerka isaga aanada u ah ku tirtisiyo dagaalaan xaq ahayn oon jihaad ahayn inay galaan? Miyuu rasuulku u sheegay dadka oo aad ka dhaxasheen? Waxaan ka arkaynaa meelaha bacdulculamaa, ma wada ahee, bacdulculamaa waxaan arkaynaa inay aad iyo aad iyo aad ugu raalli yihiin oy reerahooda aayaatuljihaad walqitaal miidhan u soo qaadayaan, oy leeyihiin reer hebel haddii aad gashaan waa jihaad, ogaanteeda lahaada inay leeyihiin, dadkana ay sidaa u sheegayaan. Culamay culamaa usuu ii la sheegay oo kitaabada aan ku arki jiray ha noqoninee, idinkuna waxaad yeelaysaan sidii Nabi Moxamed diinta uu kaga tegey ha ka bedeline, sidii u qaado oo dadka ku kala maslaxa oo ku kala dhexgala ayaan leenahay. Dagaalka aan ka hadlaynaa meel keliya ma aha. Meeshan aan hadda ka hadlayna ee magaalada Xamara ayaa kow ka ah. Dhiigga iyo ku daadanaya ee xaqdarrada ah ha la daayo. Gobollada ku hareeraysan baa ka mid ah, ilaa meesha Jabuuti lagala leeyahay xuduudda, meesha oo lagala leeyahay Kenya, afarta koone ee Soomaali dadka may iyo maxaa tidhi ku hadla magaca Soomaali la yidhaahdana qaatay ee leh ee isu qaada. Waxaan rabaa inuu ogaadaan inuu baaqaasi ku wajahan yahay. Beeshani waxay diyaar u tahay meel kasta oo ay nabadda Soomaaliyeed gasho siday dhaqan u lahaan jireen inay u galaan, shartu meeshay jirtana ay farta ku fiiqaan oo yidhaahdaan meeshaasay daa sharka inay yidhaahdaan ayay diyaar u yihiin. Maxaa heesihii Soomaaliya waxaa ka mid ahayd "Soomaaliyay toosa, isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiin" baa ahayd. Hadda maxaad ku beddesheen? Hadba kiina taag daran tunka iskaga taaga, ha istaageerina, islaaya. Marka waxaad mooddaa dad laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullaahi khayaano ah wata. 100% muslim baynu sheegannaa, laakiin falka gaaladaynu samaynaynaa. Falka gaalada haddii la sameeyana waxaan garanaynaa laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullaahi iyo falka gaaladu didaani laa yajtamicaani fii makaanin waaxid, qalbi ruux dhexdii kuma kulmi karaan labadaasi, mid unbaa runa, mid kalena waa been. Soomaaliyay, waanu idiin baaqaynaa, galbeedkaagaanu u baaqaynaa, barigaagaan u baaqaynaa, waqooyigaagaan u baaqaynaa. Walaalayaalo, wadahadal ha loo soo laabto, dhaqanka koodii ha loo soo laabto. Koonfurtaanu u baaqaynaa, Soomaali magaca la yidhaah inta isu qaaddo oo dhan baanu u baaqaynaa. Walaalayaalo, u soo noqda, warkayaga qaata. Aabbayo weyiya awowyadaya waad ka qaadan jirteen, waanad ku liibaan jirteene, ka qaata. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo dadka kuwa isku dira waxaa ka mid ah saxaafadaha barhkood baa ka mid ah oo aanan anigu aada u aqooninoo moobaylada iyo wax laga fiirsado oo in lagu ganacsado la sheegay. Kuwaa iyaga ma waaninayna, waxaan leenahay Ilaahu kuwaa dadka ka qabo. Waxa ay ku shaqaysan hayaan kuwii keenay iyo iyagaba Ilaahu dadka ka qabaanu leenahay. Dadkiibay iskaga kaana dhammeeyeen, waxaan jirin bay sheegayaan, waxa jiray wax beena ku darayaan. Kuwaa Allaha naga qabtaanu leenahay. Ciddii joojin weyda ee kuwaasa nag in Ilaahay ka dhigo yaanu ku habaaraynaa, ducaa calayhi baanu ku habaaraynaa. Allaha qabta kuwaas, Allaha qabta kuwaas. Hadday toobad keeni waayaan, Ilaahu naga qaba kuwaas. Ciddii ugu kaalmaynaysa Soomaali dilkaada iyo isdilkeeda ugu kaalmayn oo dhan, ama Soomaali ha ahaado ama dad kale ha ahaadee, Ilaahu naga qabo, Ilaahow naga qabo. Hadday odayaal dhaqmeed ku raaxaysanayaa jiraan oo muxuu ahaa saxaafadda isku dhaafsanaya hadalla aanu maqalay qaarkood, Allaha soo hanuuniyo. Kii soo hanuuni waaya, xeradiisa iyo jeebkiisa iyo xiniintiisa ha ka tago.
Aad baad u mahadsan tihiin Soomaaliya, toos toosoo isku tiirsada ey, hadba kiina taag daran taageera weligiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.